Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horrayn, ku soo dhowow xildhibaan telefishinka Horn Cable. Caawa waxaad ka qayb gashay bandhigga buugga Hortay Jire oo magaalada Hargeysa munaasabad weyn uga dhacday. Buuggaas maxaad kaga qayb qaadatay?
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Maxamed. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Buuggan Hortay Jire oo caawa xafladdiisii koowaad lagu daahfuray magaalada Hargeysa oo uu qoray Abwaan Axmed Owgeedi, runtii qoraaga buugga iyo tiimkiisii la qorayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawl weyn buu qabtay Cali Jaamac Haabiil oo 100 sanno ka badan hore ka hor geeriyooday, inuu maanta ka qoro maxay ahayday taariikhdiisii iyo gabayadiisii iyo tixihiisii. Taariikhda magaalada Berbera iyo way isku sidkan yihiin iyo Cali Jaamac Haabiil oo runtii lama kala saari karo. Ilaahay ha u naxariisto Cali Jaamac Haabiil iyo abwaanadeennii kale ee geeriyoodayba. Anigu halkan waxaan kaga qayb qaatay, horta waxaan mahadnaqa abwaanka kadib waxaan ka codsaday inuu xafladda labaad ee buuggan lagu daahfurayo uu ku qabto magaalada Berbera, maadaamaan halkaa ka ahay mudanayaasha lasoo doortayna wixii anigu aan bixinaya ka mudan ahaan Berberaan ka bixin doonaa. Laakiin halkan Hargeysa waxaan caawa halkan kaga dhawaaqay 100 buug oo shirkadda sarrifka lacagaha ee Boodheri oo aan odayaasheeda ka mid ahay ay bixin doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantahay.
Waaya xildhibaan, buuggan siduu kuula muuqdaa iyo abwaanka soo bandhigay?
Dee buuggani runtii buug aad u qiimo badan weeye. Taariikhdaasi waa taariikhii naga lumi lahayd oo runtii dee Abwaan Axmed Awgeedi, Ilaahay khayr ha siiye, uu ku dadaalay. Waxaanu aniga si gaara iigu saamayn iigu leeyahay, maadaamaan ahay dee nin laba jeer Berbere laga soo doortay. Taariikhda Cali Jaamac Haabiil oo keliya kuma qorree, waxaa ku qoran taariikhdii magaalada Berbera iyo dadkii qiimaha lahaa iyo xadaaraddii magaalada Berbera ku qoran. Aad baad u mahadsan.
Aad baad mahadsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.